أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا صائبة ولا وسيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 97aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: jacala Allahu alkacbata albeyta alxaraama qiyaaman linnaas. Jacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, alkacbata, kacbadii Ilaahay wuxuu ka yeelay, albeyta ah gurigii, gurigaasoo alxaraama ee la xushmeeyey, qiyaaman taagnaasho ayuu linnaasi dadka Ilaahay uga yeelay. Washahra bishii shahrigii alxaraama ee la xushmeeyana qiyaaman linnaasi ayuu Ilaahay dadka uga yeelay. Walhadya xoolihii neefafkii hadiga ahaa ee loo hadiyeynayay xaramkana qiyaaman linnaasi ayaa Ilaahay uga yeelay. Walqalaa'ida xoolihii loo kuulay oo kuusha loo qoor xiro oo kuusha lagu qoor xirana qiyaaman linnaasi ayaa Ilaahay dadka uga yeelay. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeeni xalay ugu dambeeyey oo Ilaahay uga hadlayay ixtiraamka iyo xushmada ay uu leeyahay xaramka, qofka muxrimka waxa uu xalaasha ah iyo waxa ka xaaraamta ah. Waxyaalaha ka xaaraamta ah waxaa ka mid ah inta qofku xaj iyo cumro xiran yahay assayd, ugaarasho. Sayd keliya maahan, waxyaalo badan ayaa qofka ka xaaraama, sida reerkii inuu isticmaalo, udugii, dharkii caadiga ahaa oo tuliinka labiska loogu talagalay inuu isticmaalo, yacni tintii iyo cijiyihii inuu xiiro. Muxaramaadka ilaa 10 ayaa la gaarsiiyaa. Ninkii oo kale inuu madaxii daboolo, gabadhii inay daboosho wejigii iyo labadii calacalood. Muxaramaadka way badan yihiin, waxna waa mushtarag oo nin iyo gabarba way ka dhexeeyaan, rag iyo dumar way wadaagayaan. Wax raggay khaas u yihiin, sida maaragta dharka labada go' oo la qaadanayo, wax dumarkay gaar u yihiin. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa Ilaahay nooga hadlaya. Hadda Ilaahay marka aayaddan wuxuu uga hadlay yani alkacba almusharafa waa qiblatullahi tacaala lilmuslimiin, qiimaha ay ku leedahay dadka muslimiinta iyo adduunkan ilaa uu soo bilowday ilaa qiyaami saaca, yani ixtiraamka iyo xushmada ay kacbadu leedahay. Jacala Allaahu, Ilaahay wuu yeelay. Jacala waxaa laga wadaa bimacnaa sharaca wa amara, Ilaahay wuu jideeyey. Jacala Allaahu, Ilaahay wuu yeelay, alkacbata, kacbadii. Kacba waxaa laga keenay min alkucuub oo anqowga Yacni jirka lugta fiinta ka soo taagan ayaa la yidhaha Kacba, oo markii hore Ilaahay ardada uu abuurayay, waalarda bacda dalika daxaaha. Samaawaadka markii la abuuro ardada waa la fidiyey. Saastii marka ardada loo fidiyey, inta Kacbadu ku fadhiday anqow yaraa laga dhigay oo soo taagan lixtiraamiha, astaan Ilaahay uga dhigay inay dhulka kale ay ka fadli badan tahay. Waa afdalu biqaaci alardi, dhulka Ilaahay meesha ugu qiimaha badan, magaalada ugu qiimada badan oo Makana oo ku taallaa. Waa qiblatu lmuslimiin min ladun Aadam ilaa qiyaami saaca. Qof cibaado ma jiro ilaa wuu soo aadaa. Xataa Yuhuudda oo leeyahay waxay Baytulmaqdis kulli waa laga soo wareejiyey, Kacbada ayaa loo soo wareejiyey. Nebi ma jiro Ilaahay soo saaray oo rasuula ilaa Kacbadu soo siyaartay. Marka maraaxilay soo martay, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisaa soo bilaabeen. Nabiyullaahi Aadam ayaa soo bisay, Nabiyullaahi Idriis, Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Ibraahim ayaa hadda aasaaska la yaqaano ay ku taagan tahay u sameeyey. Waxaana Ilaahay jideeyey ilaa qiyaami saaca in sidaa loo hormariyo. Waa ilaa yowmina haada xaddulxaram waa lasii dhisaa. Sanad walba markaa xajka tagtid waxbaa laga bedelaa. Kacbada xataa waa loo labisaa. Waxay leedahay wasaarad dhan oo wasaaratul xaj ilaa Sacuudiga, yacni guryo dhan oo magaalo dhana ayaa dharkeeda iyo udugeeda iyo nadaafadeeda iyo shaqaalaheeda. Dadka ka shaqeeya xujayda kama yara, waa shaqaalaha bis. Shaqaalaha qaar waxaa arkaysaa Zamzamka dadka ka shaqeynaya 3000, 7000, 8000 arkaysa. Kuwa oo askarta ah oo ilaalinaya ka badan, kuwa kale oo nadaafadda ka badan. Marka waa meel waxay ku taallaa qofku hadduu tago, yacni waxay ku aadan tahay Albeyt Almacmuur. Samaa dunya waxaa ku yaala guri sidaasoo kale ah oo annaga siday Kacbadu noo tahay malaa'igta u ah walbeyt almacmuur. 70,000 oo malag ayaa subax kasta ku tukada oo Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa ka mid ah. Kuwaas sida xadiiskii Bukhaariga ahaa waa markaas ku tukadeen, maalinkaasna dib uma soo laabtaan. Waa aakhiru maa calayhim, markii ugu dambeysa wey. Kacbadan marka waxay ku aadan tahay gurigaas. Labadaas guri dhexdooda cid mari karta male, shimbirahan mari karin, diyaaradahan mari karin. Adduunka xataa gaalada waa la siiyaa ninka bayloodka maabka Kacbada ma mari karo, leanna waxaa dilaya oo diyaaradda qalqal gelinaya iftiinka Kacbada ka baxaya ayaa wuxuu ku xiran yahay iftiinka Baytulmacmuur ka baxaya. Marka saanqaabkaa lama daboolo, shimbiruhu ma maraan, hadday isku dayaan way soo dhacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddii ka mid tahay. Yacni waa kii Abraha bishan oo kale oo Rabiicul Awal markii nebigeena la dhalay, Abraha wuxuu ahaa ninkii ugu ciidanka badnaa, maroodiyaasha ku dalbada Kacbada inuu dumiyo, isaga yaa shimbiro duqeeyeen. Yani wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfi maakuul. Marka marar way jirtaa Kacbada dagaaladii fawdo taariikha soo maray, laakiin Kacbadu waa beyt muxarama oo musharafa. Yani marna qibla la yidhaha, marna Kacba la yidhaha. Kacba markii la yidhaha, yani waxaa laga fiiriyey inay marka hore dhulka ay ka kuusneed wey, ay ka kuusneed sida anqab oo kale. Gabdhaha jannada oo yaryarkaaba waxaa la yidhaha wa kawaacib, maadaama ay gabdha yaryar oo inamo ah oo maaragtay horaadadoodii ay yaryaryihiin yihiin, sidaasaa loogu shabahay. Marka waa cajiib, qofka muslimka waxaa la rabaa intuu nool yahay, ha yaraada ha weynaado, in niyadiisa uu ku celceliyo inuu soo ziyaarto. Dad badan waxaa arkaysaa Ilaahay dhaqaale siiyey, fursado helay, ee haddana guriga Ilaahay aan tegaynin. Haddii xataa xajkii dhaqaalihii aada weyday, cumrada xilligan oo kale iska fudud, lacag $1000 iyo wax ka yar ayaad ku tegi kartaa. Inta badanna dadka tagaahi waxay ku tagaan hilow iyo rabitaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inay ajiibeen, ee awood dhaqaale iyo awood siyaasada laguma tago. Dad badan oo ku nool Sacuudiga ayaan xajin oon Kacbada aqoonin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaas waa guri aad u sharifay, qofkii taga unbaa ogaa kara heybadda iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa la yidhi ilaa qiyaami saaca, ilaa Ilaahay dhulka u abuuray, waxaa la yidhi marna cidlama noqon. Dowladda Sacuudiga waxay isku dayeen xilligii koroonaha jira dadka in laga celiyo oo la yidhaha kor ka dawaafa, shimbiro dawaafaha la ark, shimbirihii magaalada joogo dhanaa dawaafaya. Marna Kacbadu ilbiriqsi kasta dadaa dawaafaya. Haddaa haduu islaa xajka iyay camirantaa, xilligaanay ka saxmad badanta xilli kasta. Hadda markaan xajka diyaaradda soo raacaynay, inta xujayda in lamidaa sii gelaysa oo kusii socotay oo adduunka ka imaanaysaba. Waa meel qiimo badan. Wuxuu yidhi Ilaahay: jacala Allahu, Ilaahay wuu yeelay, alkacbata, Kacbadii, albeyta ah. Waa bayaanina ama waa bedelin kartaa.
Yani wax walboo soo taagan adduunka way ku yaaleen iyo taalooyin, laakiin waa albeyta ah gurigii, gurigaasoo alxaraama ee la xushmeeyey. Leanna waxaa weeye beytulxaraam ayada lafteeda Kacbada masjid ah, yani beytulxaraamkao dhan fadligiisu Kacbada usoo laabana. Qiyaaman taagnaasho, lisalaamati walmacaash, nolosha iyo nabadgelyada ayuu Ilaahay linaasi dadka ugu yeelay. Yacni Kacbadu laba qodobba Ilaahay dadka ugu sameeyey dadka ahlulxaramka. Marka koowaad horta waa nabadgelyo. Awalam numakin lahum xaraman aaminan, rabbi ijcal hada baladan aaminan. Kacbadu waxay ka tarjumaysaa nabadgelyada. Waddanka Sacuudiga wadamada wuxuu ku jiraa ugu fasahaadka meelaha qaar badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu siyaasadda dhibka badan, haddana waxaa waaye nabadgelyadiisa Ilaaha ku diray. Oo dowladda joogtaahay 90% waxay isku daydaa magaaladaas inay nabadgelyo noqoto. Uma ogola inay soo galaan dadka dalxiisayaasha muslimiinta ahayn, diyaaradaha caalamku inay soo dalmaraan. Sacuudigoo dhan garoomuu leeyahay, Maka garoon looguma talagelin, xataa Madiina elaboora leedahay, laakiin looguma talagelin diyaarada inay qof un cumro u socda iyo qof xaj u socda iyo qof cibaado u socda iyo qof meesha degan mooyaane. Yacni waa nabadgelyo, yani waxa waaye waa meesha ugu amniga badan caalamka, waa meesha ugu amniga badan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awooddaas siiyey. Mida kale, Ilaahay qiyaam wuxuu uga dhigay nolosha. Wadamada Sacuudiga ugu dhaqaalaha badan ay ku jirtaa Kacbada, oo waxaa la sheegaa saddex markii loo dhigo dowladda dhaqaalaheedu laba wuxuu kasoo galaa yacni khidmada xarameynka. Weliba waxaa arkaysaa boqor kastuu Sacuudiyana khaadimulxarameyn uu ku leeyahay, waa lagu hoos laaban yahay. Xaramka ha u khidmeeyo, ha u dadaalo, laakiin dhaqaalaha ka imanaya inta oo bilyan oo caalamku isdhaafdhaafaya, qof walbaahi waxawaa meesha wuxuu uga soo tegay kumanaan doolar oo dhaqaalaha. Lacagta aad haydo oo maka markaa joogtid say kaaga baxday mataqaanid, aduu dhiibaad arkaysaa, sadaqa ku dhiibtaya, taxi ku raacdaya, alaab ku gadataya. Meelaha ugu qaalisan weeye yani ganacsiga, wax walboo gadanaysid waa qaali, haddana saas ay taa waddankaas dhaqaalaha ku socda. Marka nolosha Ilaahay uga yeelay ilaa Nabiyullaahi Aadam ilaa hadda isha ugu weyn dhulkaasi uu leeyahay. Keliya kuwa ku nool keliya kuma ganacsadaan, oo Suuratulbaqara ayaan kusoo marnay, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Shirkadaha dadka qaadaya, yani dadka wadaya, shaqaalaha shaqaynaya, ayagoo cibaadadiina wadata ayaa haddana ganacsigii ku dhex socda. Waxaad arkaysaa qofkii taga u yaqaanaa maalinka Carafo laga imaanayo intaa oo kumanaan basasaa shaqaynaysa, darawallada wada ama Asian ha aadan ama Masaari ha aadan ama Afrikaan ha ahaadee, kulli waa muxrimiin xajkii wada, wayna shaqaynayaan. Shaqaalihii dowladda, askartii, kulli a'immadii xaramka shaqadiina way ku jiraan, cibaadadiina way ku jiraan. Oo yani waxa weeye waa inta yartaa oo acmaashu ay jirto. Waxaa soo labaya xajka Ramadaanka, cumrada Ramadaanka. Ilaahay marka wuxuu ka dhigay dadku noloshoodu dhan waddankaasi waa dhagax, beero male, ganacsi kale male, maraakiibu ma timaado, dooma ma yimaadeen, laakiin haddana waa waddanka ugu dhaqaalaha badan. Waxaad arkaysaa yujba ilayhi thamaraat, mir kasta oo aad taqaanay oo qoyan oo baabuurta ay wadaan, baabuurta taraagga ah ayaa khudaartii wada. Khudaar iska dhaaf oo meel oo dukaana laga soo gadaa maaha, baabuur dhanaa imaana, labada dhinaca loo kala furay, waa khudaar, waa timir, nicma iska socota. Waddankana waxa waaye caagaas haddaad bannaan ka dhigtid waa shiilma, kulaylka u qabo shiilmaya. Marka waa nicam Ilaahay uu noloshooda dhan uu ku taagay. Qiyaamana Ilaahay uga dhiga taagnaansho lilnaasi, dadka waa ahlu xaramka. Washahra Ilaahay wuxuu ka yeelay ashaan in shahriga mufradkiisa loo daayo, oo shahri Dilxija ayaa Ilaahay u jeedaa hayiri. Bisha Dilxija waa bisha ugu dhaqdhaqaaqa badan Kacbada iyo xaramka. Washahra bishii, shahrigii alxaraama ee la xushmeeyey waa bisha Carafaan u noqonee, ayadana waxa waaye waa xadfun lidalaalati alawal, khabarkiyaa laga xadfayo, yani waa mafcuulkii labaad. Wajacala shahra bishiin Ilaahay wuxuu ka yeelay shahrigii alxaraama qiyaaman linnaas, waa bisha ugu dhaqaaqa badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu socodka badan, taagnaansho ayaa Ilaahay linnaasi dadka uga yeelay. Yani waxay ku taagan yihiin lisalaamatihim walimacaayishihim, nabadgelyadoodana waa u taagan tahay bishaas. Oo jaahiliga waxay ahaan jireen haddii shahru Dilxija iyadoo bilaha la xushmeeyey ay afar yihiin, saddexda xiriirta, Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija iyo Rajab, haddana bisha ugu ixtiraamka badan Bishaan ay ahayd oo ninkii dad soo laaya ama wax soo dhaca wuxuu soo geli jiray bishaas xaramka. Qofkii waxa xataa soo raacday waa ka hari jiray hadduu bishaas uu gaaro ama xaramka uu soo galo. Walhadya wajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay alhadya xoolihii, waa mufrad laakiin macrifaha asha jinsiye ah. Walhadya Ilaahay wuxuu ka yeelaa xoolihii hadyiga ahaay, waa maa yuhda ila alxaram. Dhowr maraan soo marnay waxyaalaha xaramka loo hadiyeynaya xoolaha, Ilaahay wuxuu ka yeelay iyagana qiyaama linnaas. Oo waxaad arkaysaa xilliga oo cibaadada xajka uu jiro ama cumrada uu jiro, maadaama dadka imaanaya intooda badan ay kuwa xoole hadiya gowraca iyo kuwa neefaf ku waajibaba, Sacuudiga waxaa soo gelaya xoolaha caalamka ugu badan ayaad ku arkaysa. Waddankeena Soomaaliya wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan ee xoolaha loo soo dhoofiyo. Yani waxa weye hadiga xoolahaas hadiyada ah oo xaramka lagu sadaqaysanayo dadka masaakiintiisa. Walhadya xoolihii hajiga ahaa oo xaramka loo hadiyeynayana qiyaaman linnaas, ninka ka shaqaynaya, kan qalaya, gaariga qaadaya, kan karinaya, kulli dhaqaalaha ugu jira. Walqalaa'ida xoolihii loo qoor xiray oo qoorta katiinada loo geliyana Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas. Kuwan waa kuwo astaan gooniya. Yani jaahiliga waxay samayn jireen markii ay xoolo ay geynayaan xaramka, ay waxay samayn jireen maadaama la sii maraayo dad badan oo dagaal kala dhexeeyo, si xoolahaas aysan dadkaas qabaaisha isdagaalan aysan xoolaha u furan oo xoolahaas aysan u kaxaysan, katiinaday u xiri jireen, oo tusinaysa calaamad xoolahan in loo xadiyey xaramka wey. Marka qalaa'idu waa cadful khaas cala alcaam, hadigay ka mid tahay laakiin si gooniya ayaa Ilaahay u sheegay wey. Marka xilligii jaahiliga ayay jireen hadigan shahrulxaraamka, ixtiraamulkacba, islaamkiina waa taqriiriyey, islaamkiina waa sugay. Marka jaahiliyatan wa islaaman arrimahan lama taabtaan, laakiin dadkeena Soomaaliyeed ma yaqaaniin. Dadkeena Soomaaliyeed dhibaatada jirta, bishaan waa bil xurmo leh oo waa bishii Dilxija Carafo ama waa bishii Dilqacda ama waa Rajab, qacbaa la isku haya, hadday dagaal tahay, hadday dhibta, hadday duulaan tahay. Laakiin jaahiligu waa isdhex mari jirin, bilahaas laisma taaba jirin. Ilaahay wuxuu yihi daalika jacligaas oo ismushaara waxaan u celinay jacala masdarkiisa, daalika aljaclu yeelidaas iyo jidayntaas sida Ilaahay ugu jideeyey arrimahaas lama taabtaanka, litaclamuu ayuu ahaaday, likay taclamuu inaad ogaataan ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogsoon yahay maa shay shayga fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa shay shayga fil ardi dhulka ku sugan. Ilaahay sida uu samaawaadka u camiray oo jannadii oo naartii oo siraadkii oo malaa'igtii oo uu yacni xifaadaynayo, ayaa Ilaahay dhulalkaas iyo xiliyadaas iyo maaragtay shicaaraadkaasna ayaa Ilaahay u xifaadeeyey. Waa inaad ogaatiin. Maxay waxaad arkaysaa waxyaalahaas oo dhan lama taaban karo. Caalamka oo dhan hadday ku kulmaan kacbada Ilaahay inay waxyeelaan ama ay duuyaan, daqiiqadaa la halaagi, daqiiqad ayaa la halaagay. Awoodda Ilaahay ayaa ka weyn. Waa inaad ogaatiin marka wa ana Allaha, waa inaad ogaatiin Ilaahay caliimun alla ku cilmi badan inuu yahay bikulli shayin wax walba ku cilmi badan. Iclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu inuu daran yahay ogaada. Wa ana Allahana ogaada Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan inuu yahay, raxiimun ee naxariis badan. Aayaddan waa aayadda ugu macnaha gaaban haddana ugu tusaalaha badanaa layidhi an yaciisha almu'minu bayna alkhawfi waalrajaa. Waa aayad laba garab leh oo labada garab laga rabo mu'minka inuu la noolaa. Haddii hal garab aad rajaxdo oo Ilaahay ghafuururaxiim waa sida dadka qaar iska dhaxaan, hadda shadiidul ciqaabna wuu yahay. Waa aragta marka Ilaahay rabo inuu wax ciqaabo, cuquuba imaanaysa. Haye, haddii ciqaabka Ilaahay aad rajaxdana da ghafuur raxiim. Marka waxaa la rabaa qofka muuminka an yakuuna ka janaaxiya tayran, xagga khawfka Ilaahay uu ka baqayo ciqaabkiisa iyo jannadiisa iyo raxmadiisa uu rajaynayo, shimbirta labadeeda baal waa inay u ahaadaan. Labada baal waa isku dheelitiran yihiin. Ama diyaaradda hadda xilligeena hal baal kuma socon karto, haddii mid ka ciladooba kan kala saameyn uu ku leeyahay. Marka qofka muuminka waxaa la rabaa intuu nool yahay wey, waxaa la rabaa inuu u dhexeeyo bayna alkhawf waalrajaa, in indhaha il ay ka saaran tahay baqdinta Ilaahay ay la gubanayso, isha kalena rajaha Ilaahay raxmadiisa. Laakiin markuu sakaraadka gaaro, waqallib alkhawfa cala alrajaa'i, yani markii sakaraad la gaaro cabsida waa dhigaysaa, Ilaahay waxa waaye man axaba liqaa Allahi axaba Allahu liqaa'a, rajadaad badinaysa. Aayaadka qofka sakaraadaya waxaa sunnaa aayaadka jannada iyo raxmadda Ilaahay ka hadlaya in lagu akhriyo si farxad Ilaahay ugu tago. Wa ana Allaha iclamu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa inuu daran yahay. Wa ana Allahana ogaada kafuurun alla dhaafid badan inuu yahay, raxiimun ee naxariis badan. Maa cala arasuuli, rasuulka suuban dushiisa ma ahaanin sala Allahu calayhi wasalam ila albalaaqu, gaarsiin weeye. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam adda alamaana wa ballaqa alrisaala wa nasaxa alumma. Yani waxa weeye dad badan ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam la darireen oo dhaheen weli waxba dadkii intaasaa dacwada wadee sooma hanuunin oo qabiil hebel ma hanuunin, oo nabiga waxaa laga asaga gaarsiina ah dadka dhan inuu hanuuniyo Ilaahay u taallaa, walow shaa Allahu lahada annaasa jamiica. Culimada dacwadana ayadana taasaa u taala, adiga gaarsiin, in calayka ila albalaaq wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Maa cala arasuuli, rasuulka suuban korkiisa ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin maahanin. Waqad ballaq, waana gaarsiiyey. Wallaahu Ilaahay yaclam wuxuu ogsoon yahay maa shay shaygoo tubduuna aad qarinaysaan iyo wamaa shayga shaygoo ma tubduuna aad muujinaysaan. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa shay shaygoo tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa shayga shaygoo taktumuuna aad qarinaysaan. Ilaa waa la isku dhex jiraa adduunka inta la joogo, waa la isku dhex jiraa. Qof waxaa jira daahirkiisa wanaag kuu muujinaya laakiin hoos ka jiraan. Munaafiqiinaa jirtay isu tusaayee nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay jecel yihiin, diinta ay garab u yihiin, haddana dadka ugu liita ay yihiin. Ilahay waa ogsoon yahay waxaa muujisay iyo waxaa qariso. Meesha culimmadu yidhaahiin weeye assiru cinda Allaahi alcalaaniya, waxa aad qarsanayso Ilaahay markii loo fiiriyo agtiisa waa wax bannaanka aad keentoo kale. Yaclamu sira wa akhfaa, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Waa guulguul iyo tahdiid wa. Marka wax wanaagsan gudahana ha kugu jirana bannaankana keenso, ha iskhilaafsiin, haddii kale waa sifaatu lmunaafiq. Wallaahu Ilaahay yaclam wuxuu ogsoon yahay maa shayga shaygoo tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa shayga shaygoo taktumuuna aad qarinaysaan. Qul waxaa tiraa nebi Allow, laa yastawi ma sinna alkhabiisu midka xun iyo wadayibu midka wanaagsan, walow acjabaka haba ku yaab geliyo kathratu alkhabiisi midka xun farabadidiisa. Mar kasta cinda Allaahi ma sina. Dadka qaara iska kuusta waxay kuleeyihiin waa la hallaabo, dad ma noco, fasaad iyo dil. War laba qof hadday yihiin wanaagu, yacni waxa waye mar kasta labadaasaa guulaysanaysa, labadaas ayaa guulaysanaysa. Xataa haddii adduunka aysan dhicin, aakhira ayagaa guulaysanaya. Yacni dadka qaara waxay ay u raacaan oo hoyin raac u noqdaan xumaatadu hadday badato. Oo wuxuu ku leeyahay meeshii laga galaan ka galaaway, meel laga dhashay ma dhawey. Haa, wax hadday khariban yihiin ka xar, hadhihin kobtaada iyo tolkaaga dhexdaa looga jira, isku baab ma ah. Qul waxaa tiraa laa yastawi ma sina alkhabiisu midka xun, shayga xun iyo watayibu shayga wanaagsan. Maxaa loola jeedaa? Waa alislaamu waalkufru. Khabiidku waa gaalnimada, dayibkuna waa islaamnimada. Mar kasta islaamnimadaada ku qanac, gaalada farabadidooda, dhaqaalahooda, awoodooda ha fiirin. Laa yastawi ma sina alkhabiisu midka xun oo kaafirka ah watayibu midka wanaagsan oo muslimka ah. Laa yastawi ma sina alkhabiisu midka xun oo munaafiqa ah iyo watayibu midka wanaagsan oo mu'minka saadiqa ah. Laa yastawi ma sina alkhabiisu midka xun oo baadilka ah iyo watayibu midka wanaagsan oo xaqa ah ma sina. Laa yastawi ma sina alkhabiisu midka xun oo xaaraanta ah iyo watayibu midka wanaagsan oo xalaasha ah. Mar kasta ha ku kadsoomin, ma sina Ilaahay agtiisa. Walow acjabaka haba ku cajab geliso yaa sayidka Maxamedow iyo qof kale la hadlayo sala Allahu alay wasalam, kathratu alkhabiisi midka xun farabadidiisa, yani farabadnaashihiisa haba ku yaab geliso. Waxa fisqi socda waxaas ku cajab gelin. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyaalka nadiifka kuwa saaxiibka ahoo Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waxaa ka cabsada qof qalbi nadiifa wanaagsan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad aflaxdaan. Waa natiijatu taqwa, inaad liibaantiin fi dunya waalaakhira. Natiija attaqwa thamaraadkeeda waxaa ka mid ah alfalaax fi daarayn.
Wasacaadatu fiihima, inaad liibaantid wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyanow, laa tas'aluu ha weydiinina rasuulka can ashyaa'a waxyaabo fara badan xaggooda ha ka weydiinina, waxyaabahaasoo in tubda haddii la muujiyo lakum idinka tasu'kum idin tiiraanyeynaysa. Wain tas'aluu weliba haddaad weydiisaan canhaa ashyaadaas xaggeeda xiina waqtigii yunazalu la dejinaya alqur'aana qur'aanka tubda la muujiya lakum idinka laydiin muujiya. Aayaddan waxay kusoo degtay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ahaan jiray asxaabta aad u wacdin jiray. Maalin maalmaha ka mid oo jumco ah ayuu nebigu khudbadii ilaa qoraxdu ka dhacday ilaa subaxii dambe wacdi badan adduun iyo aakhira wixii jira uu ka sheekeeyey, ilaa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam wax walba oon ilaahay hore ii ogeysiin waa lay ogeysiin, xataa aljanna wannaar toosaan ugu jeedaa. Yaa dhihi kara manigu ma jannaan gelaa mase naar? Waa u sheegaa jannaad gele naaraad gele saasaan le qof walba meeshuu ka soo jeedo. Asxaabta marka dad hadda mardhow soo islaamay isaga badnaayeen, dad badanna utumo iyo nabaro hore iyo cuqdado badan ay qabeen. Marka su'aalihiyaa nabiga lagu badiyey ilaa ragga qaar ay dhahaan rasuulka ilaah saakee hashaydii aa dhuntee, bal ii sheeg intay saacaddan daaqee, bal jag iisii meel hebel ka doono. Nin la dhihi jiray Xudayfa ibnulyamaan waa xaman jireen, waxay dhihi jireen Xudayfa aabihiis Yamaan maaha, wacal waayo saasay dhihi jireen. Markaasuu ka faa'iidaysta wuxuu yidhi yaa rasuulallah man abii, marka aniga ay dhalay rasuulka ilaahay. Markaasuu Yamaanaa ku dhalay, waa lagu kala baxay. Rasuulka ilaahay mid kaloo aqrac la yidhaha waxaa la yidhi walilaahi cala annaas xiju lbeyt akulla caamiya sanad kasta. Shib nabigu waa ka aamus, waa dhibtay, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey. Low qultu nacam lawajabat walama stadactu, haddaan haa ku dhihi lahay way waajibi lahayd ilaan waxyigaa socday. Wax walbaa nabiga la weydiiyey. Markaasuu nebigu aad u kululaaday muxaadaradii ilaa sayidina Cumar uu jilbaha fadhiisto, nebiga uu gunda qabsaday oo uu yidhi rasuulka ilaahay radiitu billaahi rabban, radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan, noo raalli aho, wax dambe ku weydiin mayno. Arrimahaas marka su'aalahaas adag ayaa ilaahay kaga digaya asxaabta. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyenow laa tas'aluu ha weydiinina rasuulka can ashyaaa waxyaalo xaggooda, ashyaadoo in tubda haddii la muujiyo lakum idinka laydiin muujiyo tasu'kum idin xumaynayso, idin tiiraanyeynayso. Rag badana waxay dhan yaana dhalay odagii ku tashayan odan ahaynaa ku dhalilay, hase waxaa ka dhacday waxaan u weydiiyo hadda iyo wacalinimo hor Allah. Marka dhibaatadeeday ka mid ilaa yowmina haadana kathratu lmasaa'il waa la diidaa, waxyaalaha lagu ibtilayay ka mid taha dadka. Haddaa tira hadda su'aalaha lay weydiiyo wixii diinaan kaga jawaaba naftaa ku qabeen 1500 oo su'aalaha madaxa lagaa saaray, wax hadda qiimo ay soo kordhinayna malaha. Marka waxaa fiican ilaahay rasuulkiisa waxma mooga, diinta waxma mooga, waxaan la falfalaayin ha falfalaayin. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid oo ilaahay hadda ka digaayo sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim, aayaadka zinada iyo markay soo degeen iyo sidii maaragtay ninkii haddee aan xaas xalaala soo marin in la jeedi lahay 100 jeeda, ninkii xaas soo mara guurna. Ninaa su-aal nabiga weydiiyey, nin ayaa nabiga su-aal weydiiyey, Hilaal ibnu Umaya ayaa la dhihi jiray. Markaasuu rasuulka ilaahay ninkii naagtii la yaqaan waa la yaqaan oo xumaatadaas wato, aniga islaanteyda guriga ii joogta ayadoo la saaran yahay haddaan arag maxaan sameeya? Oo weliba waa kuu sheegaa, wuxuu yidhi haddaan ninkaas meesha ku diloon dhigo waana dilaysiin oo naga yeeli maysin, haddaan hadda hadlana arrin weynaa dhacayso, nin dhanoo maaragtay geriga gafuur loo yidhi islaanteydii oo la saaran aan arkay, haddaan aamusana cuqdad iyo walaaco waan u dhimanaa oo ninkii islaantii aadba waa igu soo dhacdhacaya warkeen islaantiisa iyo wax xumaato kuma ogey. Nabigu waa yaabay ninka su-aasha adeegiisa isaga khayri ka ahayd weydii. Nabigu shibuu ka yidhi ilan aayaadka zinada waa soo degeen, laakiin aayaadka licaanka sooma degin. Maalinkii maalinka xigtaa soo ordaa dhiidaa wey rasuulka ilaah wixii shala aan abuurayo su-aashaan ku weydiinayo waa laigu imtixaanay islaantuu la saaran yahay u tagay. Dhibaatada ka weyn ka hor. Marka waa meesha ay soo aroortay xadiis nabiga laga wariyo, albalaa'u muwakkalun bilmandiqi, balaayada waxay saaran tahay carabkaaga.
Haddaad tiraahdo ama xoolahan layga dhaca ama madfac igu soo dhaca ama nala barakiciya, eber waa caawa haddaad ku sheekaysato ama tuug kuu soo dhaca asoo kula taagana arka adiga balaayaha u yeeranaya. Ilaahay tala saaro. Ma fiicna marka su'aalaha badan oo aan khayrka ahayn. Dee macnaheedu ma ayaan wax la isweydiin maaha, laakiin su'aalaha un iska sheegidda, saas ka waran, saas ka waran, ma fiicna. Dadkuna waa ku imtixaanayin. Ilahay wuxuu yidhi wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa ashyaadaas xaggeeda, xiina waqtigii yunazalu ama yunzalu lasoo dejinayo alqur'aanu qur'aanka, tubda la muujiya, waa la muujinaa ashyaadaas, lakum idinka waa laydin muujinaa. Weliba adiga waa loo degay, adinka dadka waxaa uga duwantihiina le qur'aankayaa degaya. Haddaad beladii sheegta, sida hadda ninka Hilaal oo yidhi islaanteydii lacalla ay kamaraysa mogta, xaqiiqay u dhacday, ilaan qur'aankiyaa socday. Laakiin haddoo kale xataa ma fiicna su-aasha, laakiin hadda waxyi wax caddaynaya ma jiro. Ilahay wuxuu yidhi cafal. Saxaabadii marka waa la wada ooyey, nebiga waa laga xanaajiyey, aad u dhibtooday. Su-aashana maba jecla culimada faraha badan, su-aalaha faraha badan. Dad iska jecel waa jiraan wadaadda hadda ku dhahayo su-aasha 708, bismillaahi raxmaani. Maxaa yeelay Imaam Maalik ayaa nin wuxuu u keenaa layidhi intuu baadiyaha ka yimid Madiina 40 su-aalood muddow aruurinaya 40 su-aalood. Ninkii reer baadiga Imaam Maalik masaajid Madiina ugu yimid wuxuu yidhi 40kan su-aalaan wataa ii xalli isii yidhi gurigaan la aaday. Hadda annagu waa iska tuurnaa moogta. Waa caalimu lmadiina, aclam naas fi lmadiina, waa taabici ninka ugu cilmiga badan Imaam Maalik madhabka maaliyada, Imaam Maalik ibn Anas, imaam daar ilhijra, oo culammada ay dhaheen laa yuftaa wa maalikun fi lmadiina. Qiso dheer ay leedahay, hadda dib waqti isaga qaadimay. Maalik oo Madiine jooga cid mas'ale diiniya kama hadli karto. Marka Imaam Maalik guriga uu tagay, su-aalihiisii uu baaray, 8 mas'alo u aqoodaan, intii kale aqoon ilaan dadka qaar ah xujaa moogta, wax su-aaluhu meelaad uga jawaabto mataqaan. Marka subaxii u yimid, ma iiga jawaabtay? 8daanaan kaaga jawaabay. Ninka waaba waa caalim dhanaaba laguu sheegaye oo ka koona ka koona sida geela loo soo dilaayo aa beerka la jaraa dadka say kugu soo ordaayaan. Adiga dhanoo caalimkii magaalada 8 keliya aawo 32dii kale. Marka isku garaadba ma ah. Imaam Maalik wuxuu ku yidhi anaa kuu sheegaayo suuqa Madiina, suuq weyn mal magaalada ma lahaa oo duhurkii dadku ma wada joogaan haa, inta ka dhex istaagtay waxaa tiraa Imaam Maalik oo dadka ugu cilmi badana 40 su-aal u keenay, 8 u gartay, intii kalena wuxuu yidhi laa adri, ma aqaan, saas ummadda iigu sheegay. Hadda nin dhaafay, annaga wadaadkan wax ma yaqaano, waaba dhuuntaadana kala go'eyba. Marka ninkii wuu arkay inay daacad ka tahay, lianna laa adri nisfu lcilmi, ummadda inaad su-aalahaaga iyo jawaabahaaga ku halaagto ma aha. Ilahay wuxuu yihi cafa Allahu, ilaahay wuu cafiyey, canhaa laba u celi ashyaadaas, ama canhaa can mas'alati tilka alashyaa, weydiimihii aad ashyaadaas nebiga ku badiseen waa laydin dhaafay, raalli ahaada, laakiin dib hoogu noqonin. Wallaahu ilaahay gafuurun alla dhaafid badan wey, xaliimun alla dulqaad badan wey. Qad xaqiiqe sa'alahaa ashyaadaas waxaa weydiiyey qowmun qolo, qoomka min qablikum idinka hortiina ahaadeen. Uma markaas kabaxda asbaxuu waxay ahaadeen kaafiriina kuwa gaaloobay, bihaa ashyaadaa ku gaaloobay. Oo ilaahay wuxuu noo tilmaamay su'aalaha qalqallafsan oo ambiyada iyo culimada la weydiiyo waa shicaaru lyahuud wanasaara, astaan ay lahaayeen yahuud iyo nasaarada. Waan kusoo marna wax badan, wax badan oo inoo dhimanta. Yaa Muusa idcu lanaa rabbik, yaa Muusa, yaa Ciisa anzil calayna maa'ida min asamaa, hal yastadiicu rabbuka. Nabiyullaahi Ciise markay isku dhibtoodeen suuradda dhammaadkeeda, cashirkan cashir ku xiga inoogu imaan doonta, waxay dhaheen marta annaga dhan inaan ku rumayna haa, xujay uga dhigayaan su-aal khayra maaha. Magaalada intaan ku noolnahoo dhan saxan nagu filan soo deji, samada ka soo deji. Waa ummad dhan haddee xeero le ah oo qof walba intuu fadhiisto, kii hilib raba, kii muufo raba, kii bariis raba, kii khudaar, kii maraq, wax walba ay saaran yihiin. Marka jooga hadduusan rabbigaa awoodin lagu kala wada leh, maxaa noo hayda fir dhibaatadii. Nabiga waa Ilaahay yaa anzil calayna maa'idatan min asamaa. Ilaahay muxuu yidhi innii munaziluha calaykum faman yakfur bacdu minkum fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin. Waa la yeeli, laakiin haddii Su'aalaha waaweyn oo ambiyada la hordhigo haddii nebigaas inta loo yeelo lagu kufriyo waa tirtirid wey. Nabiyullaahi Saalix qoomkiisi reer Thamuud maxaa lagu sameeyey? Ya haadihi naaqatullaahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fi ardillah, ha isku taabanina, facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Inta badan su'aalaha nebiga waa la weydiiyey. Lan nuumina laka xataa tufajira lanaa min alardi yanbuucan aw takuuna laka janna min nakhiilin aw tusqita asamaa kamaa zacamta lana aw ta'tiya billah aw yakuuna laka beytun min aw tarqaa fi samaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazil. Waa laga celinaya maya. Nabigeena wuxuu dhahay maya, ilaahayna weydiisanayo. Maxaa yeelay nebi haddii ummaddiisu xujo adag intay hor dhigaan ay ku kufriyaan tirtir waa. Qad xaqiiqa sa'alahaa ashyaada ama masaa-ishaas qowmun qolo ayaa su'aaleen ambiyadoodii weydiiyeen, qoomkoo min qablikum idinka hortiina ahaaday. Uma markaa kabacdi ha weydiiyene kuma qancin, ilaan qoom dhan ah waxay codsadeen buur dhan oo dhagaxa inay hal foolato. Waa wax la yaab leh, waa xujo cinaad. Dhagaxaan ha foosho oo sida geelu u dhalo ha u dhasho, hashaas oo au dhagaxu dhalana hal kale ha sii dhasho. Waa loo yeelay, waxba kama naasacda. Kuwii xeerada waa loo soo dejiyey. Nabiyullaahi Muuse ballankii waxay weydiiyeen ilaahay wuu ka codsaday, waa la siiyey eber. Uma markaa kabacdi asbaxuu waxay ahaadeen kaafiriina kuwa gaaloobay bihaa masaa-ishaas weydiimaha ama ashyaada ku gaaloobay. Maa jacala allaahu ilaahay ma yeelin oo ma jidayn min baxiiratin neefkii la dhag dilaaciyey, midii dhagta laga dilaaciyey, iyo walaa saa'ibatin midii la suufiyey, iyo walaa wasiilatin midii xiriirisay, iyo walaa xaamin midkii dhabarkiisa ilaaliyey. Ilaahay ma jidayn, yaa jideeyey? Walaakina balse aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi ilaahay dushiisa alkadiba been. Waxaa jira waxyaalo oo markii nebigana lasoo saaray sala allahu calay wasalam gaaladu ay aada ugu dhaqmi jireen. Waxaa jira xoolo, kulli xoolahan waa geel. Neef waxaa la yidhaha baxiira, neef waxaa la yidhaha saa'iba, neef waxaa la yidhaha wasiila, neefna waxaa la yidhaha xaam. Intaa oo dhan xoolahaas baxiirada waxa weeye neefku markii uu dhalo, yacni neefka hasha geela markay shan cunug dhasho, shan nirig markay dhasho, niriga ugu dambeeya markii la gaaro waxay leeyihiin annaga xaqeenna waa ka qabnaa, waa sii daynaynaa, dhagaha laga dildilaacin ayadoo dacalalahoo dhagihii ka jeexan yihiin ayaa leeyahay. Ceel hadday imaato qof leeyahay looma diidi karo, way iska cabaysaa. Caanaheeda lama lisan karo, dhabarkeeda lama kori karo. Beer ama daaq dad leeyihiin fii sabiilillahi ay ku daaqeen, looma diidi karo. Oo yaa loo sii daayay asnaamta iskale. Annaga xaqeena waa ka qabnaa ilaahyaasha, annagu ma jirno ilaahyaashaa lisaa, ilaahyaashaa maaragta saarana waxaas waxiiraya. Saa'ibana waxa weeye neefkan ayadana waxa weeye waxay ku xiri jireen nadaradooda. Waxay dhihi jireen in qadimtu min safarii binajaax, haddii safarkan aado oo safar habheeba ama duulaan ka dhig ama ganacsi ka dhig, haddaan kusoo guuleyso oo faa'iido aan ka soo helo xoolahayga neef waxaan sameynaa asnaamtan usii daynaa. Waa la iska soofiyey. Saa'ib waa ism faacil bimacnaa masbiya, waa la iska soofiyey. Keligeeday iska daaqi, keligeeday biyaha iska cabi, keligeeday guryaha iska marmari, duurka mari, asnaamtaa iskale. Hubal iyo Laate iyo Cuse iyaa iskale. Kuwana lamid a hadda humbeylka wananka u keenayo oo leeyahay ow humbeyla iskale taaban, asaga horta ha ka soo dhamaysto. Waa saan oo kale shayaadiin, shayaadiin. Wax haddaan magaca ilaahay ku socon ee jinni ama sanam ama shaydaan la siiyo, walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala illahi alkadibay soo galaya, way soo galaya. Wasiilana maxaa waaye? Wasiilana waxay leeyihiin toddoba hadday xiriiriso, ilan geela ma dhalmo badna moogta, toddoba calool oo dakar haddii isku xiriiriso, qurbacay dhasho, waa dhasho, waa dhasho, toddobay tiri bes, waa maqaamay gaartay, maqaam ayay gaartay. Waxaa iskale asnaamtaa iskale, leanna waxaa waaye dhalidii iyo tarankii ay xiriirisay. Xaamkuna waxa waaye waa dhabarka. Waxay leeyihiin ratigu hadduu 10 rati dhalo, xoolihii uu abaahinayo waa laga tiriyey, 10 wuxuu dhalay qurbac oo dakar ah, dhabarkiisu waa ilaashan yahay, wax dambe oo la saarayo ama lagu raranayo ama la dhaansanayo ma jiro.
Wuu isdifaacay. Markaan waxaa ku nacfinaya asnaamteena. Waa shayaadiin, shayaadiin waay. Maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin. Marka xoolahaas waxaa la arki jiray ayagoo iska socda xilligii nabigeena lasoo saaray sal ll slam, oon loo bambaxayn, oon la lisanayn, oon la raranayn, oon la qalanayn, oo wax loo diidi kara aysan jirin. Beertaada hadduu soo galo oo nin cajaa'ib ah soo galo, soo dhawow, waa iska daaqi, jiiq buu dhihi karta, baraagtaada iyo haantaada iyo wartaada uu iska cabi. Maxaa yeelay waa nin jenaraal sara waay, jenaraal sara waa jinni ku adeegsay. Maa jacala Allahu, marka waa waxyaalaha ugu badan oo laga tirtiri waayo, oo laga tirtiri waayo. Maa jacala Allahu, maxaa yeelay Kacbada waxay leeyihiin 300 oo sanam ayay dhigeen. Marka sanamtan waxay leeyihiin xuquuqay nagu leeyihiin, nin walba waa inuu neef sii daayo. Maa jacala Allahu, Ilaahay ma, marka jinniya waxaas u sheegay de, jinni iyo shayaadiin ayaa waxa u sheegay. Maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, midii dhagaha laga dilaaciyey, mintu waa iska silo, baxiira Ilaahay ma yeelin. Walaa saa'ibatin, midii la soofiyey Ilaahay ma yeelin, ma jideen. Walaa wasiilatin, midii xirxiriirisay ubadkeeda iyo tarankeeda Ilaahay ma yeelin. Walaa xaamin, midkii dhabarkiisa ilaaliyey, ratigii dhabarkiisa ilaaliyey, yani laleeyahay hadda kadib yani dhabarkiisa taran laga raadina, Ilaahay ma jideyn. Yaa jideeyey? Walaakina aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna abuuranaya cala Allahi, Ilaahay dushiisa alkadiba. Oo Camru bnu Luxay nin la yidhaha ugu horreeyaa le nin waxaan u jideeyay Carabta. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi xilliguu noolaa, ninkaas waxaan arkoo yidhi asoo mindhiciradiisa naarta kula wareegaya, intaanba la gaarin qiyaamada Ilaahay naar sii geliyo, leanna asagaa ninka ugu horreeyey wax soofiyeyo, wax baxiireeya, asagaasaa u jideeya. Kuwa marka gaalada ayaa Ilaahay ku abuuranaya been. Wa aktharuhum, intooda badanna, laa yacqiluuna, wax garan maayaan. Waa intaan soo hanuunin. In badanoo kasoo hanuunaa, darag badan oo saxaabada waxaa ku dhex jiray hawshaa samayn jiray, laakiin ka hanuunay, laakiin intooda badan wax garan mayaan. Waidaa waqtigii qiila lahum lagu yidhaahdo kuwa gaalada kufaarta, tacaalow kaalaya, ilaa maa kitaabkii u kaalaya, kitaabkii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, wa ila rasuuli u kaalaya. Waxaa iska dhaafaya xoolahaas aad sidaa ugu cayaaraysiin iyo asnaamta sida aad xiriirka ula leedihiin ka kaalaya haddii lagu yidhaahdo, qaalo waxay yidhaahaan xasbunaa, waxaa nagu filan, maa dhaqankay maaga wajadnaa calayhi, maaga dushiisa aabbaa'ana, aabbayaashan aan ka helnay. Waxa waaye caado la khilaafay xeer Soomaaliya, caado allay leedahay kuleeyihin intay bakti jidaystaan. Yani aabbaheena sidaan ahaa jiray, war aabbaha wixii wanaaga ku raac. Walow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Ya waaya. Qaaluu waxay yidhaahaan haddii waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaha gaalada, tacaalow kaalaya, ilaa maa yani qur'aankii iyo kitaabkii anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey, wa ila rasuuli u kaalaya oo qaata kan waxaa iska dhaafa. Qaaluu waxay yidhahaan xasbunaa, waxaa nagu filan, maakii wajadnaa calayhi, maaga aan ka helnay korkiisa aaba'ana, aabbayaashan. Ilahay wuxuu yidhi awlow kaana, xataa hadday ahaadeen aabaa'uhum, aabbayaalkoodu, laa yaclamuuna, kuwaan ogeyn, shay-an waxba, oo walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn, hadday xataa sidaa yihiin, yatabicuunahum, ma raacayaan. Aabbuhu hadduu jid qaldan ku jiray, dee asagu jidkii asaa ku halaagsamay, adigu ka hako, ka hako. Awalow kaana, xitaa hadday ahaadaan aabaa'uhum, aabbayaashoodu weyba yihiin, laa yaclamuuna, kuwaan shay-an waxba ogeyn, juhalay ahaayeen, oo walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn, yattabicuunahum. Yani jawaabkii meesha ka maqan, yani waxaa miska raacayaan, miska raacayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, allay rasuul rumeeyanow, calaykum laazima oo ku dhega, anfusakum, nafafyaalkiina, war naftiinna maareeya oo diinta u dadaala. Laa yadurukum, idin dhibi maayo, man ruuxii dalla lumay, ida htadaytum, haddaa idinka hanuuntaan. Ayadan yani Ilaahay uga hadli dadka muuminiinta in laga rabo inay diinta u istaagaan. Waa inta diinta hadda taqaanaa, hadday tahay macruufkeeda faraan, munkarkeeda reebaan, diinteeda dadka baraan, waqti ay geliyaan wey. Maxaa yeelay inaad dadka adigu dhistid oo waxa Ilaahay ku siiyey dadkii aad u gudbido waa ammaano adiga naftaada aad ku ilaalinaysa. Marka calaykum tajaarib durur maaha, waa ismu ficil, waa ilzamu ay ka dhigantaha, saasaa anfusa loo kordhigay. Waalficlu min asmaa'ihi calayka wahakada duunaka maca ilayka kadaa ruwayda bal hanaasibayni wayacmalaani alkhafda masdarayn. Meesha Ibn Maalik yiri waa calaykum laazima, bimacnaa ilzamuu laazima oo joogteeya, anfusakum nafafyaalkiina.
Laa yadurukum, idin dhibi maayo haddaad naftiinna wanaagga adinkii keyrkiiba afartiin, xumaatadan aad reebtiin. Man ruuxii dalla lumay ida htadaytum, haddaa idinka hanuuntaan. Abubakar ayaa wuxuu markuu madaxweynaha u ahaa muslimiinta ayuu maalin khudbeeyey. Markaasuu yidhi, dadow, aayaddan waxaa dhigaysiin meesheedii, mawdiceedii, meesheedii meelaan ahayn. Oo yacni waxaad mar dambe dee aqoontii yaraato, dadku ay iska soo farabateeno, dad badan soo hanuuneen, aqoontii iska yaraato, waxaad ka dhigteenuu yidhi, yacni waxa waye nin walboo nafta nebiga ummadda. Saas maaha aayaddu. Oo nabigeena markii lagu soo dejiyey anagu ii fasilo yidhi nabiga aayadda, oo aayaddu waxay ka hadlaysaa buu yidhi, yani alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Adinkana waxaa ka dhigteen haddii xaaladdu kugu adkaato oo cid wax kaa qaaday la waayo oo zamanku fasaado, naftaada keliya ka adkaato, wixii dhumaa ha dhumaan. Taas ma jirto. Taas aayado kalaaba diidayaba, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina adlamu minkum khaasa. Aayaddu macruufka in la faro dadka oo wax loo sheego, xumaatadana laga reebo ayayba kugu boorinaysaa. Naftaada arrintaa ka soo haddaad adigu isku koobtid, waxaa leeyahay idaa nazala albalaa, balaayo musiiba hadday soo degto, tacumu saalixa wadaalixa. Horta Soomaali ku dhaca meeqa saalixiinaa nagu jirta nala noolee, inta baaba'aysa meeqa dad fiican ku jira. Annaga waxaan xasuusanaa xilligii burburka kitaabada xer iska soo aado, manhaajkoodii Bukhaarigu iska wato aba beerka la jaray, muxuu galabsaday, muxuu galabsaday. Marka haddaad tiraahdo aniga taydaa ii daran, nin walbo taada naftaada aayaddu ma tusinayso. Laakiin macruufka iyo munkarka ayaga axaadiis kalaa caddaysa, saa ku radinaysa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic ee lagu dhihi maa wax adiga kaa awood badan oo kaa hub badan shakab dheh, dulliyaa tihiin, munkaraa ku jirteen, qararafaa kugu filan uu kugu tiriyo, maraatib uu leeyahay. Marka Abubakar wuxuu leeyahay aayadda meeshii loogu talagala meelaan ahayn aa ku xambaarteen. Waana aayado badan oo dadku fahamka uga dheelaan oo sidaas ahaa jira. Anaga dhowr mar ka sheekeynayna nin inta lacag dabaq ka soo dhacda jeebka iska gashtay, galab anoo la joogo, $100, war lacagta maa baafidi guriga ka soo dhacdee. Sheekh raalli ahaa, wa fi samaa'i risqukum waa Ilaahay yidhi. Wuxuu u daliishanaada xoolo islaamiyadu leeyahay, irsaaqadaa samada iiga timid. Ma aha Qur'aanka inaa isaga dheeshid macnaan loogu talagelin. Ya waa nin akaala oo 4 saac wax cuno oo aan waxba ogolayn. Marka saan ma banaanee, raalli ahaa, waliba kuluu washrabu waa Ilaahay yidhi, cuna hadama ina walaa tusrifuu meesha ku jirtaa. Waa midda hadda sheegayna, dunuubuu ku jiraa. Warna tuko, fasqigaan iska dhaaf, Ilaahay shay qafuur raxiim waa adi ani Ilaahay noo kala tarjumina ku leeyahay, shadiid ulciqaab ma oga. Marka aayaadka Qur'aanka looma daliishada meelaysa u socon, waa dembi weyn. Abubakar marka wuxuu yidhi aayaddu waxayba leedahay war macruufka soo istaaga oo munkarkana reeba, idin dhibi maayo qofka inka dhumay haddaad hanuuntaan. Wa min alihtidaa'i, inaad hanuunsanaatana waxaa ka mid a alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar. Waa sida bulshada aad ku noolaa kartid, ku nabadgeli kartid. Laakiin haddaad u aamustid oo tira balaaye ninkii keenaa aa bixiyey, jinni ninkii keenaa, hadda marka jinniga adina waa kugu dhacaya. Ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum, laabadkiinu ahaaday dadow, jamiican dhammaan xaalaa tihiin. Kii wanaagga faraaya oo ku dhibtooday, kii ka aamusay, kii munkarka ka haray, kii ka hari waayey, qof Ilaahay ka maqnaanaya hor istaaggiisa ma jiro. Fayunabi'ukum, Ilahay wuxuu inkaga warrami doonaa bimaa shay shayga kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan. Waxyaalaha aakhira laysku haystana waxaa ka mid a yacni dadka in wanaagga la fari waayo, xumaatada laga reebi waayo. Waxyaalaha ugu badan oo dadka loo ciqaabayo ayay ka mid tahay. Mayan idin imaan dad idiin diga, alam ya'tikum rusul is idin digin. Culamaduna rusushii ayay naa'ib ka yihiin. Yaa ayuha aladiina, ayadan culimada markay mufasiriinta fasirayaan waana ku arkay, waxay leeyihiin min ascabi aayaati alqur'aan fi tafsiiray ka mid tahay ayadan. Yaa ayuha aladiina sahlan, haddii caawa dhan la sharxo waxaa laga yaabaa inay ku geli weyso. Yacni fahm ahaan iyo sabab nuzuul ma dhib badna, icraab ahaan iyo aragti ahaan iyo inaad maskaxdaada ka dhaadhacdo iyo waxa aayaduhu isku dhex jiro muctaridaadka aada ugu badan. Marka waa min ascabi aayaati tafsiir, tafsiirka aayadihiisa aayadda ugu culus weeye. Marka bal waa jilci doonaa intii tabarteena, waqtiguna waa nahayaha, sababu nuzuulkeeda aan sii hormarsano. Aayaddan waxay kusoo degtay xilligii nabigeena sala allahu caleyhi wasalam ayaa waxaa dhacday saddex ninaa safreen. Saddexdaa nin Laba kirishtan ay ahaayeen oo ma islaamin. Saxaabiga la yidhaahdo Tamiim Addaari, Tamiim ibni Aws Addaari, saxaabi jaliil oo noqday gadaal, laakiin xilligaa muslim ma ahayn, nasaari uu ahaa. Dadka culimada nasaarada waaweyn uu ka mid ahaa, iyo nin saaxiibkiisu asna nasaari ah oo la yidhaahdo Cadiy, Cadiyu Daari, asna reer Daari ah. Marka waxaa raacay oo safarkii ku weheliyey nin la yidhaahdo Budayl oo Assahmi, qabiilada reer Sahmi, Cabdullahi ibn Xudaafa Assahmi ayay islahaayeen. Ninkaasi wuxuu addoon waxaa xoreeyey ninka la yidhahdo Camru bnul Caas, saxaabigii xala aan maraynin oo daahiyata Quraysh aan dhehaynin ayaa xoreeyey. Marka ganacsi uu galay, markuu xornimadiisii helay dhaqaalo badan uu yeeshay. Marka Shaam baa loo safri jiray, Shaam oo dhulkan hadda Suuriya, Falastiin iyo Ximse iyo Xalab iyo Falastiin iyo dhulkaas ayaa loo safri jiray, oo magaalo ganacsiga ayay ahayd. Ganacsiga labaad oo xilligaas yani islaamku Yaman ay ahayd. Maadaama marka ay waddankaas ka soo jeedaan oo niman reer Shaam ay yihiin, ayuu ninkan raacay. Markaasna asaga caqiide ahaan baa ha kuga duwanaadeyne, laakiin ammaan ahaan laba nin uu aaminsan yahay ayay ahaayeen. Safarkii isla galeen. Safarkii markii intii lagu jiro lasii socday ayaa saxaabigii waxaa xanuunsaday, yani Budayl Assahmi, xanuun oo isira leeyahay kama kacaysid oo iska qadar ayaa ku dhacay. Marka lacago fara badan oo watay iyo alaabo fara badan oo ganacsiga ugu talagalay. Ninka marka muslimka dee markasta waa dareen dheeri, wax la socda inay gaala yihiin waa arka, haba niman fiican baa isaga ekaadeen. Marka ayagoon u jeedin ayuu inta meel gooniya laabtay, ayuu warqad soo qaatay iyo qalin, waxa hanti oo wadoo dhan uu qoray. Wuxuu u qoray hantidaa wixii waalidku isku leeyihiin, wixii dayn ah, wixii qaraaba leedahay, wixii dhaxala, wixii dhan uu diyaariyey, iyo inta shay oo wata shay kama teginayo. Maca qalinkii warqadii waa qoray. Muxuu sameeyey? Alaabihiisa boorso kamiduhu ku dhex qariyey. Markii uu soo laabtay nimankii u yimid, wuxuu niman yahow, anigu waan yara xanuunsanahay, waxaana laga yaabaa inaan safarkan ku dhinto. Haddii aan dhinto ood ijoogtiin oo sidaa maaragtay aad hantidayda adinka idiin soo haraysaa, alaabteeda waa idinku ammaanaystay, ehelkayga u geeyay adinkoo waxba ka khayaan, ballan waayay dheh. Wa ficlan saxaabiga waa dhintay, safarkii ku dhintay. Safarkii markuu ku dhintay, bini aadam waa iska damac badan yahay, alaabtiisii soo qaadeen, waa geliyeen Tamiim boorsuu ku xirxiray, ratigiyaa la saaray. Kii kale inkaar qabaha ahaa Tamiim gadaalba ka islaameen. Kii kale ayaa wuxuu yidhi, niyaho horta waxa ninka uu wata aan fiirino si aan u ogaano wixii aan gudbinay, maxaa keenteen haddaanan ogeyn. Waa furfureen. Markay furfureen warqaddii ma aysan arkin, lacaga iyo dhar iyo alaabo iyaa ka buuxa. Waxay ku dhex arkeen yacni kirli camal oo dahab ah oo intaan oo 300 oo mithqaal oo lacagta diinaar, waa kumanaan doolar lacag ay ku dhex jirtay ku sajaarantay. Waa la gagadiyey. Nimanka waxay isku raaceen kan lama dhiibi karo, kilkishaa la gashtay. Intii kale la xirxiray, qaraabadiisaa loo geeyey. Qaraabadii markii loo geeyey, qaraabadii waa ka qanceen nimanka, niman fiican oo akhlaaq leh ay ahaayeen, nasaaro bay iska ahaadeen. Waa mahadsantihiin lid, alaabta manoo keenteen ama wax ka maqan yihin? Waxba kama maqan. Alaabtii marka ninka markii la fatashay, warqadii aa soo baxday dardaaranka ahayd iyo nin caqli badan oo ah. Hadda waa sida la rabo, hadda annagu waa iska hamaghamagleynamo, waxaaga inay dukumentisan yihiin aan rabo. Hadda waxaa dhacay dad dhintay oo dad lacaga u dhiibtay, ilmihiisa ehelkiisa ka qarsaday, baabuurtii iyo boosaskii kulli waa lagu darsaday, ilama sheegin yaan lagu ogaano isdhahay balaayo kalaa cuntay. Nimankii markii qaraabada ahaa ay arkeen kirligana way yaqaaneen, oo ninkaas Budayl kirli qaaliyahoo lagu ganacsado oo adduunka wax lagu shubto, madaxda boqorada waaweyna laga gadan jiray. Waxaa ka daran lacagta uu ku fadhiyay lacag la-egaa ku dhex jirta. Rasuulka u tagay, rasuulka ilaahay, labadaa nin hana loo soo xiriiray. Labadii ninaa loo yeeray, miinkay ka cuskadeen, waa ka dhaaranaynaa haydha. Dhaaraa la marsiiyey, nebigu waa ka qancay nimanka, wuxuu ama markhaati haysatiin? Maya, bes khalaas iska dhaaf. Magaalada Makay tageen, lacag qaaligii ka gateen nimankii oo Qurayshta ayay kirliga ka gateen. Dad qaraabadii marka ninka Budayl oo Maka tegay ayaa kirliga arkeen, waa alaab ninkoodu lahaa yaqaaniin, yaa ka keenteenaa layidhi. Labadiyaa naga gatay dhaheen. Nabiga hala soo qabto yidhi, waa la soo qabtay. Laba ayaga qaraabadii meydkaa dhaaratay, waa laga qaaday, way soo celiyeen. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa howlahaas iyo dacwada. Inta badanna aayad waa mansuukh, inta badanna waa la nasakhay, maxaa yeele laba qof markhaatiya lama dhaariyo, lama dhaariyo.
Ilahay marka bal macnaheeda fiiri adiga, insha Allah waqti kale uma hayne. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, shahaadatu baynikum dhexdiinna markhaatigeedii, idaa waqtigiina markhaati ah xadara ay soo xaadirtoy timaado axadakum midkiin muuminiinow almowtu asbaabu lmowti mudaafakmana geerida sababaheeda, ilaan geerida sababaha ka horeeye markhaatigeedu xiina waqtigiina markhaati xiina alwasiyati dardaaranka xilligiisana markhaati ah ithnaani waa labo. Marka shahaadatu waxaan ka dhignaa mubtadi, ithnaanina khabaraan ka dhignaa. Wax kaloo ku bannaan ithnaani shahaade inaa faacil uga dhigto, lianna waa masdar bimacnaa ismi ficil amra. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu falyashhad baynakum, dhexdiina ha markhaati kacaan idaa waqtigii xadara ay soo timaado axadakum midkiin almowtu asbaabulmowti xiina alwasiyati dardaaranka xilligeeda ithnaani laba ha markhaati kacaan. Carabkaasna kuu banaanya oo Ilahay wuxuu nagu hanuuninaya sidaan wax badan soo marnay, qofku hadduu jiro dareemo ama inuu dhimanayo, inkastoo mar kasta dardaaranku uu sunno yahay, laakiin xilligaa mutaakid waa inuu dardaarmo. Sida Cabdullahi bni Cumar uu yidhi, yani waxa weeye saddex habeen ima soo marin ilaa dardaarankayga waxay igu jirtay barkintayda wey. Labadaas shaksiyoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiib, yani ninkaani markii uu dardaaran qorayo waxaa la rabaa laba qof eheladiisa ama muslimiina inuu yidhaahdo waxaasaan dardaarma. Waxa la dardaarmana dee wuxuu dardaarmi karo saddex markii loo dhiga dhigi wey, labada kale waxay ku xiran tahay dadka wax dhaxlaya inay ogolaadaan. Labadaas oo cadaaladda ahoo minkum adinkan kamid a muslimiinta laga wadaa khitaabkaas, ow amase haddaysa in kamid ahayn aakharaani laba kale markhaatigoodii wey, labadaasoo min hayrikum adinka aan ahayn oo ahludimada, ilaan xilligan ayadahan degayeen ahludimo badan ayaa joogeen. Haddii laba qof oo muslima la waayo, laba ahludima gaalada maganta ku jooga oo la aamini karo waa inay markhaati kacaan. Oo aakharaani minkum waa mansuukh, mar gaal markhaati loo qabsamaayo xaaliyan. Aw amase aakharaani laba kale, labadoo min hayrikum idinkaan ahayn. In antum waa ishtigaal, in darabtum haddaad socdaashaan, antum idinku darabtum aad socdaashaan fil ardi dhulka dhexdiisaa ku socdaa, ayaduna waa mansuukh. Xilliga waaqicada Budayl iyo Caddi iyo Tamiim ay ku dhacdeen inaad musaafirtaa dardaaranka shardi maa, gurigaaga adoo joogaad dardaarmi kartaa. In darabtum waa saasa, macnaha in iyo isku mixsadaan isim waa in ficilka lagu ishtiqaalo. In darabtum haddaad socdaashaan, daraba haddii fii ku gudubta waa saafara wey. Haddaad socdaashaan antum adinku darabtum aad ku socdaashaan fil ardi dhulka dhexdiisa. Jawaabu shardigina horaa laga fahma, haddaad musaafiriin noqotaan yaa shahaadatu baynikum ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani, oo fa asaabatkum ay inku dhacdo musiibatu lmowti geerida musiibadeedii. Ilahay musiibu ka cabiray, geerida waa musiibo, laanna waxaa layidhi mowtku waa yufariqu alaxbaab waalkhilaan waalasdiqaa, dadka saaxiibada iyo ehelkuu kala geeyaa. Acdamu musiiba lilinsaan waa geerida, maxaa yeelay qofku wuxuu ka go'ayaa noloshii iyo acmaashiisi dhan waa ka go'ayaa. Idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min thalath, oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatu lmowti geerida musiibadeedii. Marka in antum darabtum fa asaabatkum waa jumla muctarida, waxay kala dhex gashay yacni sifadii mawsuufka, labadaasoo dawaa cadlin aw aakharaana min gayrikum, labadaasoo aad ka sifaynaya, ithnaankaasoo taxbisuunahumaa aad soo xabisaysaan oo tuuqifuunahumaa laga wada aad soo joojinaysaan markay markhaati kacayaan min bacdi salaati, salaadii macruufka ahayd gadaasheeda, waa salaatulcasriyaa le, waa la nasakha ayada. Maxaa yeele qof markhaati ah in dhaar lagu jiido waa la nasakha, la dhaari maayo hadduu laba cadaalad yihiin. Taxbisuuna labadaasoo taxbisuunahumaa aad soo xabisaysaan oo soo joojinaysaan min bacdi salaati, salaada casri waxaa loogu aadiyaa layidhi malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta maalinkii ayaa ku kala gadooma, waana salaada ugu fadliga badan. Xilligaas qofka kitaab lagu jiido hadduu been ku leexdo oo u dhammaatay, sida labadii nin loo dhaariyey oo nasaarada ahaa. Fa yuqsimaani labadaas way dhaaranayaan, billaahi ilaahay ku dhaaranayaan. Ha in irtabtum haddaad shakisaan ay dhaaranayaan. Fa yuqsimaani labadaas way dhaaranayaan, billaahi ilaahay ku dhaaranayaan, in irtabtum min shahaadatihimaa wey. Haddayse markaas adigu aada ku shakin in macnaha ay dhaartaan shardi ma ah kisaan. Fa yuqsimaani billaahi ilaahay ku dhaaranayaan oo markhaatiga dhaaray ku darayaan, ayadana mansuukh. In irtabtum haddaad shakisaan, yani Yani min ashahaada, shahaada min shahaadati maada ku shakisaan. Qaa'ilayni usoo qadaro, qaa'ilayni xaal ay labadaasi leeyihiin, laa nashtari ku iibsamayno bihi bilqasam, qasamkaas aan u dhaaranayno ninka inuuna markhaati geliyey dardaarmayay, thamanan lacag ku dhaafsamayno. Walow kaana almashhuudu lahu, midka loo markhaati kacaayo, daa qurbaa haba ahaado, dhowaansha mid u saaxiibo. Oo waxay leeyihiin ninka aan u markhaati kacaynaba oo ninkaan meydkaa u dardaarmay nagu kallifi mayso, qaraabuu idin yihiin u dhaarta. Walaa naktumu, mana qarinayna ayay leeyihiin, shahaadatallaahi, ilaahay markhaati kiciisa. Inna annagu idan waqtigaas, yani haddaan qarino, la min al aathimiina, kuwa dambaabay oo dembiilayaasha kuwa kamid ahaana, saasay leeyihiin. Waa u yeera marka nebigu sida aayadda sheegtay sala allahu alay wasalam, Caddi iyo Tamiim dhaartiyaa lagu jiiday, kamana aysa gamban, waa dhaarteen. Wax aan ninkaa ka qaadnay iyo wax ka releedaa iyo waxaan Maka ka gadanay ma jirin ay dheheen. Shakiyaa marka wuxuu yimid magaaladii maalmo ka bacdi, waxaa la arkay kirligii oo sayladda Maka yaala. Dadkii haysta haddii la weydiiyena waxay dhaheen Caddi iyo Tamiimaa naga galay. Waa lagu laabana. Fain cuthira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadii markhaati, istaxaqa inay mutaysteen, ithman dembi hadday mutaysteen, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya, maqaamahumaa, labadii markhaati booskoodii. Labadooda dib dambe dhaar loogu celimaa. Meydka laba ka socota ayaa dhaaranaya, u dhaaranaya sida nimankii Budayl ay ugu dhaarteen inay kirli ayagu leeyihin, lewa yaqaaneen kirligiisa. Fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani, yani istaagaya, maqaamahumaa maqaama shaahideyn, labadaasoo min aladiina kuwii ka mida istaxaqa calayhim, ladiinkaas ay mutaysteen, al awlayaani, labadii ugu dhawaanshaha badnaa ahayd. Si fiican u dhuux, labadaasoo labadu meydkii ka socdaan agow, min aladiina kuwii kamida istaxaqa ay mutaysteen, al awlayaani ubood, labadii al aqrabaani ugu dhawaanshaha badnaa, lilmeyti calayhim, ladiinkaas ay ku mutaysteen. Yacni meydkan xigaaladiisa waxaan mutaystay, ha mutaysteena labada ay ku mutaysanayoona meydka ugu dhow. Macnaha waxaa laga wadaa labada ninuu ugu fiican ugu cadaaladda badan iska soo saaraya, dad faasiqiina iska keeni maayaan. Fa yuqsimaani, labadaas way dhaaranayaan, billaahi, ilaahay ku dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Tii hore inay buriyaan, oo waxay leeyihiin la shahaadatunaa, markhaati kaceena ayaa xaqu mudnaansho badan, min shahaadatihimaa, labadii khaa'iniinka ahayd oo hore beenta ugu dhaartay, waa Caddi iyo Tamiimi, markhaati kacoodii teenaa ka xaq badan. Wama ctadayna, anagu ma xadgudbin, war cadan haynaa, ina anagu haddaan xadgudubna idan waqtigaas, ida ictadayna la min adaalimiina ilayh, kuwa naftooda dulmiyaan ka midna. Ilahay wuxuu yidhi daalika almadkuur, midkaa lasoo sheegay ayaa maxaa dhibkaas laysu marinaya? Salaad casr ha la keeno, markhaati ha la keeno, ha lagu celiyo, kuwan ha ku dhaar buriyaan. Intaas waxaa loo adkaynaa daalika almadkuur ayaa adnaa dhawaasho badan an ya'tuu shuhadada, kuwa markhaatiga inay la yimaadaan, bishahaadati, markhaatiga, calaa wajhiha, markhaatiga qaabkooda ugu saxsan inay ula yimaadeen. Haddii soo weysayso, kitaabka gacanta geli, salaad casiraa joogtaa, waxaas adadayga waa inuu sideeda u keeno. Ow amase adnaa u dhawaasho badan, yakhaafuu yatuu la mid tahay, ay ku cadfan tahay. Ow amase adnaa saasay u dhawaashan badan tahay, adnaa ama waxay u dhawaasho kaasa wuxuu u dhow yahay an yakhaafuu inay cabsadaan oo ay ka cabsadaan an turadda, liajli an turadda, in la celinaayo, aymaanun dhaaryaal, bacda aymaanihim, dhaaryaalkooda ka gadaan. Hadday meydkii wuxuusa dardaarmin ay dhaheen markhaatiyaan ka nahay, ee khiyaano la arko ama dukumentiga ninkan qoroo kale iyo warqadou qoray, markhaatigoodii waa ceeboobayaan, meesha ku fadeexoobayaan. Wattaqullaha, ilaahay ka cabsada yaa ciqaabkiisa, wasmacuu xaqana maqla. Wallahu ilaahay laa yahdi ma hanuuniya alqowma qoomka alfaasiqiina ee daacada ka baxay. Marka aayadda adigu dhuux ku celcesho, wixii aniga tabarteyda intaas waqtigaan ugu dhammaaday waa ku celcelin lahayn. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allah alay wasalam.